Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 45aad iyo kitaabkeenii Cuddatu Saabiriin wa Dakhiiratu Shaakiriin. Weli amhiladii ee adduunyadan ku jirnaa, laakiin insha Allahu amhilada qeybtan adduunyada waxaan jeclahay inaan iyadana ku gebagabayno darsigan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Xadiidkan uu Sheekh Alalbani saxiixiyey hore u soo sheegnay oo dhahaya: addunyaa sijnu lmu'min, adduunku waa mu'minka xabsigiisa, waana jannatulkaafir, qofka gaalka ana jannayba u tahay. Fasirkiisa Ibnu Xajar raximahullah ayaa fasiray. Maalin waxaa la yidhi isaga oo Ibnu Xajar ay la socdaan, wuxuu ahaa qaadi lqudaa, yacni oo qadihiisii usii socdo oo qaadi ah oo dee xafiis weyn lahoo mowkibkiisii iyo fardihii lagu garab socdo. Ninka qaadigii waa darajo sare bay ka ahayd iyo ilaa haddana ay tahay. Waad aragtay dowladaha markay jiraan asulta altanfiidiya, golaha wasaarada iyo qolyahan ka sarreeya iyo maaragtay qeybtan kale oo ah maaragtay iyaduna hadda aan sheegaynay oo ah qadaha. Qaduhu wuu ka madax bannaan yahay maxkamaduhu weeyaan. Marka isagoo qeybtaasu madax u ahaa, isagoo wuxuu arkay lala socdo oo fardihii garab yaacayaan bay sii mareen nin yahuudi ah oo meel ku iibsanaya saliid iyo waxyaabaha dee iska wasakh badan oo nolol hoose ku jiro oo jidka taagan. Marka wuu joojiyey, wuxuu ku yidhi: "Nin yahow, bal istaaga." Oo markiisa wuxuu yidhi: "Rasuulkiinu wuxuu leeyahay addunya sijnulmu'min wa jannatulkaafir, adduunku waa mu'minka xabsigiisa, waana gaalada jannadooda. Maxay tahay," buu yihi, "sijniga iyo xabsiga aad ku jirto adigu? Maxayse tahay jannada anigu adda aan ku jiro? Waad ii jeedaa muuqaalkayga." Wuxuu ku yidhi, culimada waxaa la yidhaha caqli iyo cilmiba waa laga ziyaadsadaa. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar ugu fasira, wuxuu yidhi: "Adiga marka hadda laguu fiiriyo," buu yidhi, "waxa aad ku dhex jirto, raaxadan iyo hawadan iyo adduunkan aad joogto, marka laguu fiiriyo aakharo iyo cadaabka jira, haddaadan islaamin wa jannaad ku dhex jirtaa. Aniga," wuxuu yidhi, "haddii Ilaahay iigu talagalay dadka jannada gala aan noqdo, waxa hadda aan ku jiro iyo adduunkan iyo isqabqabsigan iyo kala xalintan iyo howlahan, marka la ii fiiriyo jannada waxa yaalla waxay la mid tahay anigoo sijni iyo xabsi ku jira." Markaasuu ninkii towxiidka yuu qabsadaa layidhi, soo islaamay. Marka xadiiskaas sidaas tafsiirkaas yani waa tafsiir cajab badan si aad u fahamta adduunyadu waa mu'minka sijnigiisa iyo xabsigiisa, gaaladana janna u tahay, macnahaasuu leeyahay. Ayib, haddaba bal waxaad laaxidaa ood fiirisaa aayaadkan aynu soo sheegnay iyo axaadiistan ina soo maray oo lagu sifeeyey biannaha adduunyadu inay tahay lahwun walacib, ciyaar inay tahay, inayna adduunyadu laa tusaawi shayan cinda Allah, ilahay agtiisa waxba inayna u dhigmin, laa qiimata laha fi laakhira, markii loo fiiriyo adduunyada xagga aakhira inayna qiimo lahayn, madmuuma fi jamiic axwaal inay tahay wax la caayay oon wanaagsanayn, ilaa maa kaana lilah, intii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu raaligelinayo wax fiican wuu ku jiraa. Walaa tansa nasiibaka min addunya oo loo adeegsado iyadoo dhinacaa kalena way leedahay. Wuxuu lagu sheegay kulluhaa mataac inay tahay, waa iska uun wax yaroo mataacaho wakhti yaroo kooban ah lagu raaxaysta weeyaan. Ayib, waa card zaa'il, waa wax zuulaya oo tegaya, zamankeedu iyo xilligeeduna waa qasiiroo aad buu u gaaban yahay. Suuragalna ma aha qofku xaajaadkiisa iyo waxa uu rabo inuu ka guto adduunkan dhexdiisa suuragala. Mu'minku ma aha midka adduunkan ku xasila oo maaragtay adduunku uu mashquuliyo ma aha, bal waa mid sijnigan ka baxa oo wuxuuna kaga baxayaa bimowti, markuu dhinto unbaad ka bixi kartaa, de adduunkii baan waxba oolin. Marka markuu dhinto buu qofku u gudbayaa meel wanaagsan biidni illaahi tabaaraka wa tacala, qofku Ilaahay ugu talagalay. Nasal Allah caza wajal allah yaxrimna min aljanna, inuusan Ilaahay subxana wataala jannadiisa alla inagama xirmaaniyo, Allah ina siiyo. Walow kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi shay-an, haddii adduunyadu Ilaahay agtiisa wuxuun ay u dhiganto, shay-an hadday u dhiganto oo qiimo leh, bal u fiirso, adduunyu hadday qiimo leedahay, lawahabaha saalixiina min cibaadi, wuxuu Ilaahay siin lahaa addoomihiisa wan wanaagsan ayuu siin lahaa. Laakinahu caza wajalla iddakhara lahum, Ilaahay wuxuu u keydiyey aakhire ayuu ugu keydiyey wixii wanaagsanaa. Ayib, sida xadiidkii Raafic ibnu Khadiijin, rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: idaa axaba Allahu caza wajalla cabdan, haddii Ilaahay addoon uu jeclaado, adduunyada waaba ka dhowraayo, dee adduunyadu fidnayn mayso wey. Haddii ay adduunyadu Ilaahay wax ka siiyana, Waxaa la yidhahdaa allaahuma ajcal iddunya fii aydina walaa tajcal iddunya fii quluubina. Ilaahu adduunyada gacmaha naga yeel, laakiin qalbiga ha naga gelin. Marka waa maxay inaad jeclaataa la diiday? Qalbiga hadday kaa gasho waa jacayl, waa bixin maysid oo khayrka ku bixin maysid oo sadaqaysan maysid oo masaakiinta siin maysid oo qaraabo ka xidhiidhin maysid. Laakiin haddii Ilaahay adduunyo gacantaada uun geliyo, waad bixinaysaa, jacayl guda uma qabtid. Marka sidaasuu rasuulku sala alla alay slam Ilaahay subxana wataala u baryaayey. Faidaa calima almuwafaq ana cibaad Allahi saalixiin, hadduu qofku ogaado in uusan Ilaahay addoomihiisii wa wanaagsanaa adduunyo uusan dee u badinin, Allah subxaanahu wa tacaala baa la jeclaystay inuu karaamadiisa aakharo uu ku maartay marti qaado, adduunka dhaldhalaalkiisuna uusan qaadin, kana bixiyo adduunkayada iyo xisaabteeda. Xitaa qofkii loo badiyo xoolaheeda xisaabunbay u dambaysa oo wakhti dheer, waa xadiidkii uu sheegay, wakhti dheer bay ka dambaynayaan dadka kale aan xoolaha lahayn. Muuminiinta xoolaha leh iyo muuminiinta aan xoolaha lahayn, kuwa xoolaha labaa 500 oo sano mehe taqriiban bay xisaabta ku daahayaan oo kaga dambaynayaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala inaguma fidneeyo, Ilaahayna subxana wataala adduunkan inaguma fidneeyo, muqriyaadkeeda iyo waxyaabaheeda dhaldhalaalka aana Ilaahay subxaanahu watacaala inaguma fidneeyo. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.